Su-aashu waxay ku saabsan tahay gabadh baa waxay ku sugan tahay dhiiggii dhalmada, nifaaskii bay ku jirtaa, ramadaantiina waa u soo gashay, ilmihiina dee waa nuujinaysaa, maqallaa saaran mise khilaafkan baa ku dareerayo muddada ay dhiigga dhalmada ku sugan tahay ila ilmihiiba waa nuujinaysaaye, waxay noqonaysaa inay khilaafkii culammadu inuu ku dareero, fidye inay bixisaa qowl aqwaasha ka mida inay noqonayso. Khulaasadu waxay tahay gabadhu goortay ku sugan tahay dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada, ama ilmaha nuujinayso ama uurba ha sidee, ila dumarka qaarkood iyagoo nuujinayaba inay dhiigga caadada helaan waa dhacdaa. Gabadhii hadday dhiiggii dhalmada ama dhiiggii caadada ku sugnayd, yada qalluunbaa wakhtigaa ka imanaya, fidya ma sugna, cibrana male, uur bay leedahay ama ilmay nuujinaysaa, waayo ilmaha daraaddeed umay soomi kari waayine maanic sharcii meesha inuu yaallo ayaa ka ghaaliban, kaasay u soomi kari weyday. Hadday xataa ka soomi kari lahayd ilmaha, dee inay soontaa uma bannaanaateenoo maanican baa diidaya. Labadaa dhiig haddii mid ahaan joogo, soon wax la yidhaahdaa ma jirayo. Markaa sidaas aawadeed wakhtigaa ay dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada ku sugan tahay, ilmaba ha nuujinaysee, waxay noqonaysaa mid qallaynaysa. Laakiin hadday labadaa dhiig ka madhan tahay, ilmaha daraaddeed u awoodi kari weyday oo ay ilmaha u baqday ama nafteediyo ilmahaba ay u wada baqday, iyada khilaafkiibaa ku jira. Qowlka saxiixina in shaa allaahu ee Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar ay fatwoodeen ee laa yuclamu lahumaa mukhaalifun min asaxaaba, sida Ibnu Qudaama waghayruhu ay yidhaahdeen, cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna aan lahaynin, asaaniid saxiixana lagaga hayo, waa inaan qalla saarayn ee fidya saaran tahay. Laakiin wakhtigay labada dhiig mid ku sugnayd, yada waa inay qallaysaa, si kale ma dhaqna.